Anigayga la hadlaya inta jeer aan sigtay lama xisaabin karo. Maantada miyuuga dhacayay. Waxaan joognaa isbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo guud ahaan khasaarihii soo gaadhay isbitaalka intii ciidanka militariga Somaliland ay isbitaalka ku wadeen duqeymaha. Runtii haddaan qodob qodob u taabto, khasaaraha soo gaadhay isbitaalka waxaa lambar one ka ah solar systemkii isbitaalka oo madfac ku dhacay oo runtii shaqadii gabay aan shaqaynayn. Waxaa ka horreeyay solar systemka in xadhkihii korontada ay go-een markii hore, haddeerna isbitaalkii ay u shaqeynayaan matooro. Waxyaabaha kale soo gaadhay waxaa ka mid ah mashiinkii dhalin jiray oxygen isna madfac ku dhacay. Sidoo kale qeybtii shaybaarka ama blood bankii dhiigga lagu keydin jiray isna madfac ku dhacay. Waxaa kaloo soo gaadhay isbitaalka qeybihii xafiisyada maamulka iyaguna burburay, waararkii qeybo ka mid ah oo burburay. Sidoo kale bukaankii la keenayay isbitaalka qeybo ka mid ah iyagoo loo shaqeeyay haddana madfac intuu ku dhacay firirada ay galeen, haddana dib mataqaanaa qalime ay u galeen. Iyo guud ahaan isbitaalka oo dhan oo runtii shaqaalihii ay ka kala yaaceen markii madaafiicda ugu bilaabmeen. Maanta waa maalintii 16aad ee weli ay dhacayaan. Qaybo badan oo isbitaalka ka mid ah madaafiicda way saameysay, bukaanadiina way saameysay, shaqaalihina way saameysay. Runtii waa khasaare culus. Dhammaanna waxaa geystay ciidanka militariga Somaliland. Runtii iyadoo waxaasna ay dhacayaan, haddana shaqaalaha isbitaalka guud iyo guud ahaan bahda caafimaadku waxay diyaar u yihiin in ay dadkooda la dhintaan una shaqeeyaan. 16-ka maalmood madaafiicdu ay dhacaysay shaqaaluhu way shaqeynayeen. Runtii taa waa uga mahadnaqayaa. Anigayga la hadlaya inta jeer aan sigtay lama xisaabin karo. Maantada miyuuga dhacayay. Runtii mar kasta anagu waxaan nahay heegan iyo guud ahaan bahda caafimaadkaba. Isbitaalku khasaarihii soo gaadhay wuxuu u baahan yahay inaan ka jawaabno, in dhismayaashii dib loo repair gareeyo, in guud ahaan sablayada isbitaalka oo runtii dee xaaladdan lagu jiro marba marka dambe sii dhammaanaya in lasoo badiyo. Sidoo kale mar kasta iyo xaalad kastaan ku sugannahay waxaan anagu diyaar u nahay in aanu ka jawaabno, dadkeena u shaqeyno, nama cabsi gelinayso waxyaabahan dhacaya. Waxaan diyaar u nahay in aanu dadkaas xasuuqayo ciidanka militariga ay soo xasuuqayaan Somaliland in aanu la dhimano.